Arrinta social media dhex wareegaysa labada maalin haddii aan ka hadlo Araash ahaanteyda.
Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, bulshawi waa taga soo barbar. Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, ayaga Soomaalida laga wataa. Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, bulshawi waa taga soo barbar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Soomaali Maxamed wal baad joogteen, aad iyo aad baan idin salaamaya. Haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan, haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, wax kasta ay ku tahay wanaagsan. Fadlan haddii tahay marka ku horreysay channelka Cabdifatax Bulsha Official, waxaan si xushmad kaga codsanaya like, share iyo comment. Intaasoo dhan waxay ii tahay dhiirigelin. Maanta waxaan rabnaa in halkan ka hadlo horsi Cabdifatax Bulsha mar walba wuxuu u taagan yahay inuu xaqiiqada ka hadlo, uusan been sheegin. Ciddii been laga sheego ama lagu xadgudbaan inuu difaaco, ciddii magaranaysaa dulman inuu difaaco, qofkii been laga sheegayna inuu waxa weeye beentaas ka daba tago, uu soo qabto. Wixii marka xaqiiqa uu jira inaa inii soo gudbiyo buwaani hadafkeyga yahay. Channelka wax kale uma furin inaan xaqiiqada un ka warramo, itus oo itaabsiya warka inuu yahay. Maalin laba maalmo ka hor Daare Cali Soob wuxuu soo geliyey, Daare Cabdulla Cali Soob wuxuu soo gashay muuqaal, muuqaalkaas oo ay ku wada jireen nin la yidhaahdo Sultan Safi, Kinarash iyo CK, asaga oo markaa ku tilmaamaya inuu muuqaalkan ahaa isla hadda asagoo ka dhigaya, yacni muuqaal wuxuu ka dhigaya dhacdada hadda taagan ee CK gabadhii ka tagtay ee Shiine Culi uu kusoo dhaweeyey Frankfurt, isagoo ka dhigaya arrin cusub. Marka intaanan u gudagelin hadalkaas, bal horta muxuu ka yiri Daare Cali iyo muuqaalka uu soo qaatay aan wada daawano, kabacdi xogta oo dhammaystiran baan ini hayaa. Waa itus oo itaabsi.
Kululeysay haddaan ku furay, haddaan ku furay, alxamdulilah haddaan ku furay, buuqaad badisay haddaan ku furay, alxamdulilah haddaan ku.
Madaxaad iga gashay Bismi illahi raxmaan raxiim.
Intaa keliya kuma soo ekeen, waxaana editing buu kusoo sameeyey Daahir, waana wax ku talagal ah. CK wuxuu leeyahay haddaa ku talagal u samaysay iyo haddii aad ogaan la-aan u samaysay, waxba ha oran walaal, waa ku talagal wuxuu Daahir u sameynayo. Waayo sawirka Manaal buu meesha soo saaray, Araash, Sultan Saafi iyo adigiibu muuqaalkan soo qaatay, waana la ogyahay muuqaalka inuu waqti hore ahaa. Okay, hadalka CK intaan u gudagelin, marka hore waxaan wacayaa si aan idin sheego, mar walba waa inaan xaqiiqada ina taabsiiyaa. Marka horeysa waxaan wacaynaa Kin Araash si uu xaqiijiyo muuqaalkan waqtiga uu ahaa. Kin Araash baan wacaynaa, kabacdina waxaan weydiinaynaa xogta dhabta ah iyo muuqaalkan waqtiga uu ahaa. Araash, hadda maqlaysaa? Iyo waran baraa seeta xaaladaada caafimaadkaaga?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad kugu walaal.
Walaal macan, muuqaal baan duubayaa, arrin baan ka hadlayay, arrin maalmahan social media taagnayd, inaad la socotid in kale ma ogi. Daare Cali Soob wuxuu soo qaatay clip baa kuwa jirtaan adiga, Sultan Safi iyo nin la yidhahdo CK, asagoo markaa muuqaalkaas ka dhigayay waqti haatan la joogo. CK isna maanta ayuu kasoo hadlay, asagoo dhahaya arrintaas beenin dhahaya uu arrintan mar hore ayay ahayd, Araash iyo Sultan Safina dee waqti aan Kismaayo joognay bay ahayd. Marka waxaan rabay shacabka Soomaaliyeed inaad u caddayso muuqaalkan waqtigu ahaa iyo sida uu ahaaba.
Asalaamu calaykum bulshooyinta, aad baan idin gaar ahaan dadka ku xiran Cabdifataax Jaabi Official, aad iyo aad baan idin salaamaya. Intay u tahay habeen habeen wanaagsan, intay maalin u tahay maalin wanaagsan.
Codkaaga faseex ma aha, wax yar uu kaaga go-aya, Arashow.
Arrinta social media dhex wareegaysa labada maalin haddii aan ka hadlo Araash ahaanteyda.
Waa gartay.
Waa arrin aana dhoweyn, waa markuu Xamar joogay ninka ummadda waxay u yaqaanaan CK, laakiin anigu waxaan dhahaa ninaan isla soo korna waayo oo saaxiiba aan nahay oo in isku dheenahay, anoo saaxiibnimo aan u hadlaynin. Arrinkaas arrin dhow ma aha, waxayna isku beegnaayeen hees ee soo qaaday fanaanada Rasmi Rays, Istakfurlah intaan ku jeclaa. Ma habeenkii soo baxday maalinteeda anoo dhahay saaxib heeskaas reaction ka dhiib.
Oo annagana aan diyaarinayna showga, weliba aan joogno baa annagana waa nagu soo dhacday, waan iska heesaynay oo keliya, damba kama lahayn.
Marka ma Baydhabay ahayd mise?
Waqtigaas Ma uusan aroosin waqtigaas. Cumarna ma uusan noqon Xamar waqtiguu joogay oo showga uu wareejinayay taawarka ahayd, wixii tuura uu wareejinayay oo aan la socday intaasay ahayd. Waxaan ku sugnayn markaas Kismaayo, waxaana la jooga Sultaan Saafi oo markaas marti aan u ahayn.
Sax. Marka waktigaas iskaabul u ahaa, CK umusa guursan?
Ma guursan, iskaabul oo ah waqtigaas. Heeska waqtigaas iyo hadda xaaladan taagan isma laha.
Sax. Marka dad ba waxay usoo qaateen muuqaalkan ka dhigaya inuu ahaa muuqaal hadda cusub ay ka dhigayaan sidii adii CK na wada joogtaan, gabadhan Manaalna ku dhaga hadlaysaan.
Horta markaa run ka hadlo, Manaal iyo arrinteeda meeshaas maba oolin, maxaa yeelay Manaal iyo CK ba waqtigaas ma aysan isqabin, dad saaxiibbay ahaayeen. Arrin waa haddaan ku furi la dhahayna meesha maba imaan karto, maxaa yeele laba qof oo saaxiibbay ahaayeen. CK markuu laabtay kadib wey arooskiisa, laakiin inta uu joogay oo Kismaayo joogay oo Beedhaba aan isla tagnay, Xamar aan isla joognay, intaas show aan isla wareejinaynay, Manaal iyo asiga saaxiibo unbay ahaayeen, isma aysan qabin.
Sax.
Heeskana waqtigaasuu ahaa, mana uusan soo bixin, intaasoo keliya ay ahayd.
Dadka marka inka been sheegaya oo dhahaya isla waqtigaas ay ahaayeen oo waqtigan hadda dhow weeye oo Arashi CK iyo Sultan Safi wax hadda yara, dadkaas maxaa leedahay propagandada muuqaalkaas wareejinaya?
Wallaahi saaxiib, waxaan leeyahay waqti xaadirkan la taagan yahay dadkana wayba u wada jeedaan. CK ani islama joogno, magaalada Muqdisho kuma sugna CK, anna ma joogo meeshu asiga joogo Austria.
Sax.
Wixii wax hore weeye, qofka hadda inuu wax cusub ka dhigi rabo ma sheegi karo iyo waxyaabahan social media isda wareegayo, laakiin ani ahaanteeda waxaan xaqiijinayaa oo aan caddeynaya oo Soomaali runta dhagaha aan ugu shubayaa in aysan dhoweyn heeskaas waqtigii aan qaadaynay. Wuxuu ahaa showgii Kismaayo markaan ku qabanaynay, weliba anagoo hoolka joogna wax kale hagaajisanayna unbay nagu soo dhacday, sidaasay ahayd.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Ugu dambeyn, anagoo fursaddan ka faaidaysanaya shacabka Soomaaliyeed, maadaama rapper aad ahayd dadkii rapperinta ugu horreeyey, maalmahan wax heesaa lagama haya lay Arash, heesaagii maxaa halkaas ka leedahay shacabka Soomaaliyeed waxa farxad u sheegaysa, dhiirigelin soo socda iyagana?
Insha Allahu tacaala, shacabka Soomaaliyeed iyaga un baan hool ugu maqnaa, iyagan fanaan iyagan dadku ahay. Hoolo yar baa igu furnaa, hoolihiina waan iska soo xaliyey. Insha Allahu tacaala waan ishaynaa, isbuucan waan ishaynaa, isbuuc kale waan ishaynaa, bishaan waan ishaynaa, sanadkan waan ishaynaa, intay nafta igu jirto waan ishaynaa.
Insha Allah wareyskan ka dhammaystiran oo maqal iyo muuqaal ah, oo wareysi intan ka weyn oo maqal iyo muuqaal oo meel walban taabanaya King Arash, insha Allah muuqaalkaasna samayn doona haddii la idmo.
Soomaali ha iga rajo dhigin, idinkama rajo dhigin.
Kana just waxaa kaliya inaan u caddayno shacabka Soomaaliyeed in muuqaalkaas social media la wareejinayo uu ahaa waqti hore, uusan ahayn waqti hadda cusub. Aka Arash, marka insha marka
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad adiga.
Sax.
Aad iyo aad adigii inta kugu xirno tiimkaagaba aad iyo aad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan ku salaamaysay waqtiga qaaliga ay siisay arrintaana noogu cad.
Soomaali weyn, arrinta sidaas ayay u jirtaa, ka jaahil baxa.
Sax.
Sidaas ayay u jirtaa, wax shalay iyo daraad ah ma aha, wax shalay iyo daraad ah ma aha. Arrintan waa wax hadday ugu yar tahay muddo aan dhoweyn intuu dalka maqan yahay ah, CK intuu xagga jira ah, ka jaahil baxa.
Insha Allah aad iyo aad baa umahadsantay King Arash, sida waqtiga qaaliga arrintaana nooga caddaysay, shacabka Soomaaliyeed noogu bayaanisay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Insha Allah anana kusoo wacay walaal.
Aad iyo aad.
Haye walaal, haye. Kaas wuxuu ahaa King Arash uu Daari Cali soo qaatay muuqaalkiisa isagoo ku sheegaya in ay waktigan hadda la joogan yahay tahay. CK maanta ayuu ka hadlay, wuxuu yidhi muuqaalkan waa Kismaayo, mana aha. Arash hadda wuu noo caddeeyey. Okay, waxaan waxyar dib ugu laabanaynaa muuqaalka yaraa, muuqaalkii maanta soo duubay CK oo arrintaas kaga hadlayey ayaan wax yar isagana dul istaagi doonaa haddii la idmo. Kaas isagana wax yar dul istaagaynaa.
Muuqaalka ahaa haddii aadan ogeyn, waxaan ku leeyahay ogaal uma lihid oo qalad kuma lihid. Haddase ogow muuqaalkaas inuu yahay mid inta aan aniga guursanin ahaa. Haddii aad ogaal u leedahay, u malayn maayo inaad ogaal u leedaho aniga nin maaragtay dulmigaas igu soo bareeraya ama inuu idulminaayo ninaan ka sugaayo ma tihid. Umana maleynayo in dulan aad igu soo aadayso, umana maleynayo in muuqaalkaas adoo og aad soo qaadatay. Haddii ogaal la-aan aad usoo qaadatay, haddaba ogow oo waxaa caddeyn kuu noqonaysaa King Arash kuma noola Austria ama Yurub.
Anigana sidaan uga soo laabtay showgii aan u aaday Soomaaliya aan soo qabanayay, dib dambe ugumaa noqon Soomaaliya ilaa iyo hadda. Kin Arashna kuma noola Yurub ee wuxuu ku nool yahay Soomaaliya. Taa ayaa caddeyn kuu noqonaysa. Haddii aad u samaysay ogaal la-aan, waa taasay Daahiro, ogow. Haddii aad u samaysay inaad ogaal u leedahay, uma maleynayo. Haddii ay taa jirtana, Daahiro, waa yalkada.
CK Daahirtan wuxuu u sameeyey ku talagal buu sameeyey, waayo muuqaalka soo qaatay Manaal ay dush ka saaray waa arrin ku talagal ah, ama views lagu raadiyo ama adiga hal isku day magacaaga in hoos loo dhigo. Aniga mar walba waxaan u taaganahay inaan xaqiiqada iyo caddeynta shacabka Soomaaliya usoo bandhigo. Kinarashna oo ahaa ninka hadda soo qaatay, CK na soo qaatay, Daahir Calasow soo qaatay, lagana dhigay wuxuu hadda cusub inaysan wax hadda ahayn ee ahaayeen muuqaalo hore. Aftax Bulshaawi mar walba wuxuu taagan tooshka inuu kugu ifiyo xaqiiqada iyo dhacdooyinka isla markaa taagan, anoo ixtiraamaya shakhsiyaadka xiriirka walaaltinimo iyo saaxiibtinimo ee naga dhexeeya, anigu aan ku xadgudbayn, haddana waxyaabaha qaar ee markaa loo baahan yahin shacabka Soomaaliya loo caddeeyo inaan u caddeeyo oo aanan waxba ka qarin. Intaa muuqaalka muuqaal lamid a ku kulmi doonana, waxaa ina kaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.